Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maanta soo bandhigay qalabka ishaarooyinka oo casri ah oo lagu rakibi doono waddooyinka magaalada Hargeysa. Ishaarooyinkan ayaa noqon doona nalalkii kala hagayay gaadiidka, waxaanay ku shaqaynayaan habka soolarka, taasi oo loo qaabin doono jidadka kala duwan ee magaalada ku yaala. Waxaa kale oo ay bixiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose awaamiir la xidhiidha ciddii ku xadgudubta habka marista ee isticmaalka ishaarooyinka oo laga qaadi doono tallaabooyin sharciya. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko isagoo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Waxaa noo farxada inaan halkan kusoo bandhigno ishaarooyinkii caasimadda, fayskii ugu horreeyey. Ishaarooyinkaasi oo lix isgoys aanu ku taagi doonno haddii Ilaha idhaahdo, soolarna ah, mid waliba streetkii aan ugu talagalay ku adjasgaraysan tahay, sida halkaa nambaradooda ka muuqda. Waxaan leeyahay shacbiga iyo gaadiidleyda caasimadda marada, marka la xidho waa in loo hoggaansamaa oo la xaqdhowraa. Ishaaradu xaqay leedahay, qof waliba markuu soo gaadho uu ka istaagaa. Waxaa halkaa ka iman doona ganaax culus oo aada u badan qofkii ishaarada jiidha. Ciidamada taraafigana waxaan ogeysiinayaa qof kastoo ishaarada jiidha waxaa laga qaadi doonaa 1 milyan. Askariga qabtaa 500,000 buu leeyahay, 500,000 na dowladda hoosaa leh. Waxaan leeyahay dadweynaha ilaaliya ishaarada. Waxaa kaloo beritoole la qaybinayaa caagadihii la dhigayey magaalada dhexdeeda. Qof walowba qashinkaaga ilaali. Shacbigana waxaan leeyahay qofka aragtay isagoo qashin tuuraya soo sheega.
Qalabkan cusub ayaa waxa uu ka mid yahay horumarka iyo dadaalka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo uu hogaaminayo maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ay ku dadaalayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda iyo horumarka magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa.